Halkani waa telefishinka qaranka, kusoo dhawaada wararkeena. Waa maalin kale oo ciidamada geesiyaasha qaranku ay ku guda jiraan dabarjarka kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab, waxaana nala gudboon inaan garab istaagno ciidamadana qaranka si dalkeena uu u gaaro horumar iyo baraare. Markaana qodobada wararka. Mid ka mid ah horjoogayaasha kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab u qaabilsanaa lacagaha baadda ah ee dadka gobolka Hiiraan ayaa isku dhiibay ciidamada ammaanka ee ku sugan magaalada Beledweyne. Wasiirka kalluumeysiga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya isagoo ku sugan furimaha dagaalka gobolka Mudug waxa uu sheegay in ay muhiim tahay in laga qayb qaato dagaalka ka dhanka ah kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Al Cadaala waxa uu sheegay in ay fursad weyn tahay dagaalka lagula jiro kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab. Warbaahinta qaranka wararka dibadda idinkaga haysa waxaa ka mid ah milatariga la wareegay talada dalka Gabon ayaa xabsiyada kasii daayay kumanaan maxaabiist siyaasadeed ah, kuwaas oo u xirnaa madaxweynihii xukunka laga tuuray Cali Bongo. Qaar ka mid ah qodobadii wararkeena ugu waaweynaa ayaad daawateen. Kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan. Anigoo Firdowse Maxamuud Saala ayaa wararka halkan kasoo jeedinaya. Aynu ku bilownay Xasan Cilmi Siyaad oo ka mid ahaa hogaamiyaasha kooxda khawaarijta ah una qaabilsanaa lacagaha baadda ah ee dadka gobolka Hiiraan ayaa isku soo dhiibay ciidamada ammaanka ee ku sugan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, sida uu kusoo waramay wariyaha warbaahinta qaranka Sakariya Cali Raagi.
Xasan Cilmi Siyaad oo ka tirsanaa ururka argagixisada Al-Shabaab afartii sane ee lasoo dhaafay ayaa maanta isu soo dhiibay ciidamada deegaanka ee ka howlgala deegaanada difaaca koonfureed kaga beegan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Xasan ayaa muddadii uu ka tirsanaa ururka Al-Shabaab waxa uu u qaabilsanaa isku xirka kooxda iyo deegaanada uu ka howlgalayay. Nabadoono, odayaal dhaqan iyo ciidanka deegaanka ayaa maanta magaalada Beledweyne keenay isu soo dhiiba Xasan Cilmi Siyaad, ayagoona warbaahinta kula hadlay xarunta taliska hay-adda nabad sugidda ee gobolka Hiiraan, waxaana ay wareejiyeen horjooga Xasan.
Waxaa halkaa noogu yimid nin la yidhaha Xasan Cilmi Siyaad oo ka tirsanaay nimankaas shabaabka ah, asigana hadda ku soo galay mabdi'iisa, ninna uuna soo jajuubin. Annagana meeshaasaan kala soo amba qaadnay, ninkaas waa soo dhoweynay, haddaan la kudi si wanaagsan u soo dhoweynay. Haddana waxaan ku wareejinaynaa haddii Ilaahay yidhaaho saldhigga ciidamada nabad sugidda ayaan ku wareejinaynaa.
Xasan Cilmi Siyaad oo ka soo goostay ka yimiday Shabaab, taliyaha ciidankaana wargeliyey, annaga odayaashii beeshaan nahay, kii maqanna inaan doonno jooganaan gacanta qabanaan xaq u leynahay. Haddii marka uu ka soo dhacay xildhibaankanagii, taliya ciidankana uu ka soo dhacay, saasaa nalagu soo wargeliyey. Biyogoday horaana arrintii oo dhan annagay nagu timiday, annagana saaga gacantaan soo qabannay. Xasan Cilmi Siyaad waxaan ku soo dhoweynay si sharaf leh oo qiimo leh, wax soo jajuubay ma leh.
Xasan Cilmi Siyaad oo muddaba ku maqnaa Shabaab dhexdiisa ku maqnaa ayaa wuxuu isku soo dhiibay si sharaf leh, wanaag badan, kalgacaltooyo leh. Annaga ka odayaal ahaan marka doorka aan ku leenahay ayaa waxaa ah mar haddii ninkii gacanteena la soo geliyey oo annagu nagu soo wareegay inaan sidii sistamku ahaa iyo nidaamka dawliga inaan ku wareejinno taliyaha ciidanka nabad sugidda gobolka Hiiraan, muxuu ahaa Korneyl Farcadde. Ujeedkan u nimid marka sidaasuu ahaa, waxaanan arrintii ku wareejinay oo aan ku wareejinaynaa taliyaha ciidanka nabad sugidda gobolka Hiiraan.
Xasan Cilmi Siyaad ayaa dhankiisaba caddeeyay in uu ka tanaasulay fikirka khawaarijta Al-Shabaab uuna diyaar u yahay in uu la shaqeeyo dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Meeshaas go'aan aniga aan qaataan ugu soo tegey, waxa Ilaahay abuurtay oo ama lacag ugu siiyey ama laaluush ugu siiyey ama tashkiiliye ma jiraan. Go'aan aniga aan qaatay oo Ilaahaygi weyna subxana wataala ugu soo maskaxdayda ugu soo riday oo tii horoon macnaha aan ku galay tu ka fiican ah ayaa Ilaahay igu soo riday. Aniga meeshaasaan oday ka ahay, meel Dhoqor la yidhaha, deegaan yaroo tuulooyin aan joogi jiray. Weli aniga dad islaam ma dhibaataynin, wax dhibaataa dad islaam uma geysanin, afkayga iyo daydaba qof islaam ah ma dhibaataynin, weligay ma dagaalin, xabad ma ridin.
Oday meeshaas joogaan ahay, laakiin mabda'aas un koro ayaa macnaha aan ka tirsanayn mogiye, saas macnaha aan ahay. Midda labaad, markaan aan arkay marka waxaa dhibaatada meesha ka dhici oo tolkayga iyo ahalkayga wax lagu dhibaatayna markaan fiirshay oon arkay, waa qaadan waay, waa cunto mooyse. Rag badan oo walaalaa oo hadda meesha jiro iyo aniga waa ka wada hadalnay. Kolley waxaan sugaynay waxyaabihii dhacay. Dadku waa ogyahay waxyaabaha dhaca, ogyihiin dhibkaan ka bilowday. Waxaan in badan ka raadinay inaan ka qanciyo, inaan ka qanciyaan raadinay annagoo odayaal eh oo rag ka tirsan oo beesha la dhibaatay ka mid ah, in macnaha waxaan raadinay nala ka qanciyo. Waxay ahayd umalayna ugu yaraan waxaa laga joogaa umalay hal sano. Halkaas sano waxaan ku jirnay dad cilmi laha imaad doone oo imaad doone, bal waxay idinku qanciyaan, bal suga. Dadkuna waxa bani aadamkan waxa waaye waa ruux iyo jismi. Aniga markaan usoo noqdo intaas aan la joogay, waxaan kula joogay qolofkayga, waxaan la joogay macnaha qolofkayga mogiye, qalbiga ma joogin. Waa iska joogay, qalbigaa joogay mogiye, qolofkayga joogay, qalbiga lama joogin. Anigu saasaan ugu soo dhammaaday. Nimankaasna waxaan leeyahay walaalahay, rag badan hadda walaalahay meesha jiro, waxaan dhihi lahay walaalahay ha yimaadiino, si fiican lay soo dhoweeyey oo sharaf leh oo wanaagsan. Waxaan u imid dadkii deegaanka aan ka dhashay oo noociisa kala bedelan aan u imid, waa ay soo dhoweeyeen. Odayaashana waddamada waa mahadsan yihiin.
Taliyaha hay'adda nabad sugidda ee gobolka Hiiraan ayaa dhankiisaba u mahadcelisay odayaasha dhaqanka iyo isu soo dhiiba Xasan Cilmi Siyaad go'aanka geesinimada leh uu qaatay uu kaga soo tanaasulay fikirka khawaarijta.
Dhammaan waxaan halkan ka salaamayaa nabadoonnada sharafta leh ee igu soo simay ninkan odaga ah ee Xasan Cilmi Siyaad oo ka tirsanaay maleeshiyaadka Al-Shabaab ee ummadda Soomaaliyeed dhibka ku haya. Aad iyo aaday odayaashu u mahadsan yihiin, asigana aad u mahadsan yahay, waana kala wareegay anigoo ah taliyaha hay'adda nabad sugidda gobolka Hiiraan.
Zakariya Cali Raage, warbaahinta qaranka, magaalada Beledweyne.
Wasiirka kalluumeysiga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegay in kooxda khawaarijta ah ay gabaabsi ku tahay dalkeena, loona baahan yahay in loo midoobo dagaalka ka dhanka ah. Wasiirka kalluumeysiga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Axmed Xasan Aadan oo ku sugan furimaha dagaalka gobolka Mudug ayaa hadalkan ka sheegay.
Gogoshaan dhigay waxaan ku magacaabayaa gogol tawfiiq, gogol nabadeed iyo gogol guulad intaba magacaasay leedahay. Maxaa yeelay reerkan hadda isla joogo oo midaysan wadood lagama adkaan. Saddexdaa gurub oo isu timid ee isla joogto oo wada socdo, halgankii dib ha loo raaco, kii xoreynta dalka iyo kii revolutionka dhacay iyo dowladdii hore lagu gadiyey iyo meel walba isla aadaama reer wada guulaysta wey. Gogoshaan maanta waxay tilmaamaysaa in Shabaab xilligii ugu dambeeyey uu joogo. Waxaan filayaa inta caqliga loo ku jirto haddii wax ku jiraan inay iska sii tagaan oo lafahooda la cararaan. Inta haddaan idhaahdo waxaan dib idin kugu celinayaa inaan dheereey ma rabo. Soomaali xorriyaddeeda culimaa sal u hayd. Xorriyad dalka in dalkan laga ilaaliyo inuu leexdo oo gaalo raaco culimaa sabab u ahayd. Waxay ogsoon tihiin inkastoo ilbaxda markay dhacayna laku dacaydayn jiray, gabdhaha iskuul lama geyn jirin. Culima waxay dhihi jireen war gabadha iskuul haga geynna meesha sarwaalka laga xiranayo. Waxaan soo arkay Suudaan, waxaan ku bartay iskuul la yihahdo Bakturida oo jaamacad laga dhigay oo Xasan Turaabi uu ka baxay. Shiikh meesha yihahdo waqooyi aa la keenay, Ingiriiska keenay. Dadkii culimada tashaweyn annagu iskuul Ingiriis oo ma rabne meesha tartan geeye, saasaa Suudaan lagu geeyey. Culimada maanta reer Baxdo iyo reer Bacadweyn iyo reer maaragtay halka aan joogno waxay hor istaageen dadka in la bedelo oo waxaan diinay diin looga dhigo. Awalba wax badan nagama haysan inta la og yahay, intay haysteen ay qabsadeenna waa in ay xoog ay ku haysteen. Xooggiina hadda waa dhammaaday oo waxa weeye waa iska gabagaboobay. Waxaan rabaa marka culimmadu waxay noo sheegeen muwaafaqada inay muhiim tahay. Haddii la ballamo waxaa la yidhi yadullaahi fawqa aydiihim faman nakatha fa innamaa yamkuthu calaa nafsi waman awfa bimaa caahada calayhi allah fasayu'tiihi ajran cadiima. Sidaasuu Ilahay leeyahy. Haddii inta la ballamo qof ballanta buriyo, isaga unbaa naftiisa markaa khiyaanay oo wax ka hadleeyey. Qofka oofiyana Ilaah buu ajar ku leeyahay.
Ballantaa maanta la ballamay oo hore loo ballamay oo madaxweynihii qaranka lagula ballamay oo madaxweyne Axmed Cabdikaari lagula ballamay oo in la garab istaaga ah oo in dalkan laga xoreeya nimanka khawaarijta ah, waxaan is leeyahay ballan Ilahay lala galana way tahay. Oo qofka muslimka hadduu ballan galo, ballantu waa ballan. Marka waxaan leenahay maanta ballantaa aan qaadnay hala adkeeyo, guusha waxaa naga xigay inaan anagu dhaqaaqno oo ayada fulino. Qof saddexaad wuxuu yahay, muxuu u taagan yahay halgankan marka laga reebo inuu diinka noo saxayo oo dadnimada noo saxayo? Muxuu u taagan yahay? Wuxuu u taagan yahay Soomaali xor ah oo Shabaabka xor ah. Wuxuu u taagan yahay Soomaali deynka xor ah, adduunyada deynta ku leedahay xorka ah oo aan waxba lagu lahayn. Wuxuu u taagan yahay Soomaali horumar u soo jeesatay oo dhagax dhigaysa Soomaalida cusub, Soomaalida cusub ee barwaaqada ah ee maaragtay u laabatay inay dalkeeda wax ka soo saarato ayuu dhagax dhig u yahay. Shabaab waxaa noogu dhex jiro inta xorriyaddeenna diidan, inta soomaalinimada diidan, inta diidan wax qabsanno, inta qaxootiga noo rabto, inta noo rabto inaan maaragtay halgan ka leexanno oo dad masaakiin ahaano ayaa noogu dhex jirta Shabaab. Shabaab waa caloosho shaqaystayaal maaha, culimo maaha, waa dad caloosho shaqaystayaal ah, waa dad mashruuc annaga aan ogeyn uu ku dhex jiro, waa dad dadka muslimkaa diinkiisa bannaystay. Meel walba waxaan ka sheegaa masaajid in taraawiixi loo aado magaalooyinka waaweyn marraa u dambaysay. Qof kastoo ama ganacsade ah ama siyaasi ah ama dalka ra'yi ku leh masaajid ma aado, Shabaab ooga cabsaday. Marka ninkii masaajidka looga soo cararay ma qof diimeed ah? Waa maya, waa qof diinka la dirnayo. Marka haddaynu shalay aabbayaasheen dalka xorriyad u raadiyeen, hadday ku dhinteen, hadday Ingiriis iyo Talyaani iyo dalkii gumaysihiisa ka qaateen, haddii ay madax bannaanina keeneen, maanta midii mid la mid ah ayaa bilow ah. Waxaa bilow ah inaan ka xorowno Al-Shabaab iyo cidda gabaad ka dhiganaysa ku dhex jirto ama nimanka khawaarijta loo bixiyey.
Wasiirka xogeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Al Cadaala ayaa waxa uu sheegay in fursad weyn ay tahay dagaalka lagula jiro kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab, ayna muhiim tahay in qof walba uu ka qayb qaato. Wasiir Al Cadaala oo muddo bil ah ku sugan furimaha dagaalka lana hadlayay warbaahinta qaranka ayaa hadalkan jeediyey.
Dadka qiimaha badan ee halkan jooga ee mas-uuliyiinta ah ee maqaamka kala duwan leh, waqtiga awgiis waxaan jeclahay qof kasta inaan ku salaamo maqaamkiisa uu halkan ku joogo. Intaas ka sokow, waxaan rabaa inaan ka mahad celiyo sida hore looga mahad celiyo gogoshan qiimaha badan reer Bajeela iyo casuumadda qiimaha badan ee halkan aad noogu samayseen. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, waa idinkaga mahad celinaynaa qada sharaftaas, muxuu ahaa, iyo ikraamka iyo karaamada iyo gogoshan maaragta wanaagga badan ee dadka aad u samayseen. Warkii qiimihiisii waa la yidhi, ikhyaarta tiri ayuu noogu dhan yahay. Waxaan rabaa keliya inaan runtii muujiyo sida aan ugu faraxsanahay maanta inay fursad weyn oo aad iyo aad u weyn qaranka Soomaaliyeed u weyn, dadka muslimka u weyn, jecel islaamka iyo diinta islaamka iyo cadowgeedana necab inay tahay in dadka halkan jooga ay maantay u tashanayaan oo ay isugu yimaadeen in ay dadaalkooda iyo juhdigooda ka dhanka ah cadowga khawaarijta ee diintooda iyo deegaankooda iyo dadnimadooda duulaanka ku ah inay u midoobaan, inay isugu yimaadeen waa fursad aad iyo aad runtii u weyn. Waxaan rabaa dadka halkan degan, mahadcelin weyn ayaad runtii mudan tihiin adkaysiga iyo dhabar adayga wakhtiga dheer soo socday ilaa bilashadii khawaarijtu ay Soomaaliya ku curatay aad la dagaalamayseen meelaha kala duwan iyo waqtiyada kala duwan. Sida la sheegay, saddexda beeloodoo meeshaan isugu yimid saddexduba si gooni gooniya ayay jilibka ugu dhigeen khawaarijta, dadka Soomaaliyeedna u tusiyeen in laga adkaan karo, la iskana celi karo dulligooda iyo ihaanadooda iyo foolxumadooda. Waxaa kaloo runtii wax taas ka sii weyn ah in ay carruurtooda iyo dadkooda ka difaacdeen in caqiidadooda faasidka ah ee marin habowsan ay ku dhex fidiyaan oo ay bannaanka isaga hayeen, oo marna aanay fursad u siinin inay dhex galaan oo carruurtooda iyo dumarkooda iyo dadkooda ay marin habaabiyaan oo ay qaataan, taasoo aad wax aad iyo aad runtii u weyn oo qiimo aad iyo aad u sarreeya ku sugan. Maanta waxaan aaminsanahay haddii aad soo dagaalanteen Iyadoo khawaarijtu intaan ka xoog badan tahay, iyadoo oo abaabulka iyo dagaalka ka dhanka ihi intaan uu ka yar yahay, iyadoo oo niyaddiinna iyo filashadiinnu intaan ay ka hoosayso, maantay oo nimankii aad aragteen meesha yartahay lagu soo koobay iyo xaaladooda intay la eg tahay iyo heerka ka go'naanshaha dagaalka lagula jira dowladda Soomaaliyeed meesha uu gaarsiisan yahay, haddi waxay la tahay maantay maalin idinkaga farxad badani ma jirto, maalin idinkaga muxuu ahaa qiimo badanna ma jiro. Hadda cabsi iyo welwel nimankii ma dhulka idin dhigan doonaan mise dhulka dhigan doonteenna, waxaan u malaynaya inaanay niyaddiinna ku jirin. Keliya waxaan u baahannahay meeshaan yartaahoo maaragtay ay ku aadan yihiin oo fisqigooda iyo fasaadkooda iyo munkarkooda uu ku dambeeyo inaad isku kaashataan oo maaragtay aad u talaysataan sidii aad u zuuli lahaydeen oo intaad garabka isugu qabataan aad muxuu ah u bixin lahaydeen. Runtii kadibna dadka Soomaaliyeed ee kale ahaanada ay ku hayaan aad ugu gurman lahaydeen oo maaragtay aad u saacidi lahaydeen. Marka runtii waxaan rajaynayaa waxa ugu weynaad u baahan tihiin waa midda maanta aad u fadhisaan oo ah muwaafaqada iyo wadajirka iyo inaad xogta iyo muruqa iyo qorshaha intaba aad wadaagtaan oo idinkoo hal mid ah oo dee dad isla dhashay oo isku deegaan oo isku cadow ah oo maaragtay horeba taasna ugu soo jiro isugu gurman jiray, haddana inaad intaas maaragtay muxuu ahaa aad samaysaan runtii.
Shacabka Raagaceelle oo ka mid ah deegaanadii laga saaray kooxda khawaarijta ah ayaa waxa ay ka codsadeen wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya inay la soo gaarto gurmad caafimaad. Sida uu kusoo waramay wariyaha warbaahinta qaranka Saadaan Cabdulle Siyaad.
Islaanta markay dhasho dhiigbaxaa kusoo kuda, meel laga daaweeye male, baabuuraa la saaraa, Xamaraa loo qaadaa. Xamar markii loo qaado bacaadkaasow la gelaa, igoo dhiigbaxayo tacbaan ahoo garaabitaa Xamar la geeyaa. 5000 oo dhiiga, 6000 oo dhiigahaa lagu shubaa, haddayba fakata waaye. Hadda kalena waaba isaaga dhimataa oo rafaaday u dhimahe.
Helista goobo caafimaad waxay ahmiyad u leedahay haweenka, carruurta iyo dadka da'da ah. Warbaahinta qaranka ayaa u guurgashay baahiyaha gaarka ah ay qabaan shacabka ku nool tuulooyinka hoostaga degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellada Dhexe, kuwaas oo wajahaya baahiyo caafimaad oo aad u liita.
Xaamilo waaye, waa soco weysay, meelay ku dhacday baabuur waa la qaadi waaye. Dadka danaa haysa, daruufaana haysa, caafimaadka aadow noogu liitaa degmada Raagaceelle. Caafimaad ay u baahan tahay oo deg dega intii ku shaqala caafimaadka.
Haweenka ku nool tuulooyinka kale ah Bakajeex, Warkulan, Tuulosamey, Dabakaab, Boosmuluq, Karas Maxaa Cumar ayaa dhibaato la kulma xilliyada ay foolanayaan, iyadoo mararka qaarna ay haween u geeriyoodaan caafimaad darro, siday xaqiijinayaan qaar ka mid ah haweenka tuulooyinkan ku nool.
Alxamdulilah, Xawaaldubeelo waaye xarunta meesha ku taallo. Macnaha caafimaad darrana ay nagu haysay anakoo famil dhamo degmadiisa ay noo tahay Raagaceelle. Hooyooyinka oo umuli kara sanadka adiga 5 camal nooga dhiman karto, adiga 10 cunug camalna naqash inooga xirmo, ayakana ay nooga dhiman karaan. Naga dhaqaaqsan tahay meeshii oo wax noogula qaba lahay degmada Raagaceelle. Welina waxqabadkeeda iyadana markaa u tagno, macnaha qoftan way tagtay oo gudahay kusoo dhamaatay, wax kama qaban karnaa, lasii dhaqaajiyey ha uu yahay hamigeeda.
Tuuladan hay'ad caafimaada ka maqan oo dhanka umulisada ah, dhanka caafimaadka, dhanka umulisada ma haystaan. Wax badanaa la kulme in baawur laygu qaado ee umuliso aa u tago, xaafadeeda laga geeyo, ee wax ka qaba waayo, ee lasii qaadee wadanka loo qaado Biyocaddo, Xamar, Jowhar waa arke. Wax oo Ilaahay adiga muqaadirtiisa oo iyo caafimaadana waa arke. Alxamdulilah, marka caafimaad xumadaasaa ka jirta, qalab la-aantaas iyo caafimaad daradaasaa ka jirta meeshaan. Dhimasho waa jirtaa oo la qaaday dhex ee qofta ku naf weyse, wadar waaye, xatee hal maalin laba maalin wadar waaye, waa jirtaa. Dhanka ciyaalka ayakana ee caafimaad ma haystaan. Haddii u xanuunsadaan meel kale u qaadnaa, tuulooyin kale, meel kale aa usii qaadnaa. Ay koo xanuunsan oo tacbaan ah ma haysan ayadana. Waa waxaas waa naga maqan yihiin qalabkaas. Cunug dadab ah waa soo mariyey, cunug oo dabakeen ah waa soo mariyey, cunug oo madaxa inta madaxiisa soo arkay aan xowhay kabacdi ay qofta tabar weysa waa soo martay. Wax badanaa kala kulmay.
Ma haysano isbitaal. Islaamanku markay fooshaan ama foosha ay ku raagto oo daruuri ay u dhali waayaan, Xamaraa loo qaadaa. Kirada baabuurka waa lacag dheer yahoo qofkii la arka markaas aysan awoodin.
$400 baabuurka lagu kireeyaa. Qofkii la arkana maanta $400 meel ugama tunna. Marmar baabuurka waa nagula hallaawiyaa bacaadka Warshiiq iyo Raagaceella u dhexeeya ku hallaawaa baabuurta, taasoo kaliftay inay ilmaha dhintaan ama ay islaanta dhimato. Mar islaanta markay dhasho dhiigbaxaa kusoo kudo, meel laga daaweeye male, baabuuraa la saaraa, Xamaraa loo qaadaa. Xamar markii loo qaado bacaadkaasow la gelaa igoo dhiigbaxayo tacbaan ahoo garaabitaa Xamar la geeyaa. 5,000 oo dhiiga, 6,000 oo dhiigahaa lagu shubaa haddayba fakata waaye. Hadda kalena waaba isaaga dhimataa oo rafaaday u dhimahe. Qofka markay jiran tahay bukaanjiif ma qabno, baabuuraan kirayhaynaa, Xamaraan u qaadnaa. Qofka markay xataa ay jiro inta qabato, qofka meel lagu baaro oo shaaybaaraho wax ku baarana ma qabno. Deg maana nahay, Muqdishona nooma dhowa, gaariyaan kiraynaa, 24 saac baabuuraan kiraynaa. Marka waa u baahannahay hay-adaha gargaarka, waxaan uga baahannahay caafimaadaan uga baahannahay, waxaan uga baahannahay wax walbaan uga baahannahay. Caafimaadkaa noogu daran.
Waxaana haysta daruufo saa'ida, daruufahana waxaa ka mida gargaarka oo degdega loo rabo oo caafimaadka dadka aad oo u liitaa. Wuxuu u liitaa umusha, dhibidiyay qaaday, umushiyay qaadi weysay, xaamilo waaye, waa soco weysay, meelay ku dhacday, baabuur waa la qaadi waaye. Dadka danaa haysa, daruufaana haysa, daruuftana waa daruuf oo ah gargaarka oo caafimaadka maahina sida kale say Ilaahay ka dhiga u taallaa, laakiin caafimaadka aadow noogu liitaa degmada Raagaceelle. Caafimaad ay u baahan tahay oo degdega intii ku shaqala caafimaadka. Saasaan idin leenahay intiina oo wasaaradda caafimaadka waxaan ka rabnaa howl degdega aan ka rabnaa oon u baahannahay. Dadka waa dhibaatoon yahay iyo ciyaalka iyo dhidigowga saa'id waaye, dhiigbaxay u dhinteen.
Qaar ka mid a waxgaradka deegaanadan ayaa wasaaradda caafimaadka Soomaaliya iyo tan Hirshabelle ka dalbaday inay u soo gurmadaan dadkan una fuudeeyaan siday goobo caafimaad heli lahaayeen, maadaama kumanaan shacab ah ay la dhibaatoonayaan caafimaad darro.
Waxaana ugu daran haddii Ilaahay kuu roon yahay islaamaha umusha ah oo dhiigbaxa u dhimahaaya, amba haddii Ilaahay kuu roon yahay caafimaad darrada kale u dhimahaya. Bishii 3 ama 4 haweena oo hooyooyima ayaa u dhinta dhiigbaxaas, amba inta lala carar dhax ku dhimanaya. Meesha noogu dhow isbitaal waa Jowhar amba waa Xamar. Marka waxaan u baahannahay sanadkii bishii haddii Ilaahay kuu roon yahay haddee yaraato waa 3 4, haddii laysugu soo aruursho 70, 65 ilaa 70 ayaa dhiigbax u dhinta sanadkii. Intaan ognaa waana ka sii badan kartaa. Marka waxaan maaragtay codsanaynaa in maaragtay gacantan degdegal nagula soo gaaro.
Haddan joogo qobol waxaa waaye dhigareesa ka dhimasho waa qobol daawo yar u dhimasho waayaan. Waxaan ku daaweynaa haddaan heer baadiyeyna nahay, kaabsool u soo qaad, qallajiyo u soo qaad, rafadiin u soo qaadaan leen. Maxaa kaloo beledka yaale ya tacsiira inta yaal, shaybaar la geeya male, meel takhtaro la geeya male. Alxamdulillah, shukr rumahan hee dhibaatadaheera qoftii timaydaab arkayso ka sheekays ma rabto, laakiin intaa aragnay intaasa hadda ugu sii foolx.
Saadaam Cabdulla Siyaad, Telefishin Qarka Soomaaliyeed, degmada Aadan Yabaal.
Kulanka saraakiisha amniga ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa maanta waxaa looga hadlay amniga baraha ciidamada asluubta ee laga ilaaliyo xabsiga dhexe ee Xamar iyo maxkamadaha. Wariyaha warbaahinta qaranka Axmed Cumar Mooye ayaa faahfaahin intaasi dheer soo jeedinay.
Kulanka khamiislaha ee saraakiisha ciidanka asluubta Soomaaliya ayaa looga hadlay dhismaha iyo dayactir lagu sameeyey taliska guud ee ciidanka asluubta ee kilomitir 7 oo lasoo gabagabeeyey iyo kaalinka qaadashada ciidanka asluubta dagaalka lagula jiro argagixisada Shabaab ee ka socda dalka, adkeynta amniga baraha ciidamada asluubta ee laga ilaaliyo xabsiga dhexe iyo maxkamadaha. Kulanka ayaa waxaa ka qayb galay taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya, xeerlaaliyihii hore ee qaranka ahna safiirka Hindiya u fadhiya Soomaaliya Mudane Axmed Cali Daahir. Jenaraal Maxamed Xuseen Sabtow ayaa ka warbixiyey halka uu marayo dhismaha iyo weliba gabagabada dhismaha taliska guud ee ciidanka asluubta.
Intii kale waxaa la geliyey taliska guud, waxaa loo saaray guddi saraakiil xigeen ah, maaha saraakiil xigeen ah. Guddigaas waxay sameynayeen inay hawshooda ahayd in ay qaabka wax u socdaan indhe-indheeyaan, dalabkii farsamo yaqaanadii ama raggii dhismaha ay soo gudubsadaanne wixii loo baahan yahay ay soo gudbiyaan, markaa aniga ay soo marsiiyaan kaydka iyo xisaabta ninkii noo haayay Loo sheego lacagtii ay soo gudbiyeen, dalabkii ay soo gudubsadeen, guddiga ay dib lacagtii u qaadaan, soo gadaan qalabkii, dhismihiina lagu fuliyo. Hawshaas ayada waa lagu guulaystay min bilow ilaa aakhir.
Xeraaliyihii hore ee qaranka ahna safiirka Hindiya u fadhiya Soomaaliya, Mudane Axmed Cali Daahir, ayaa ka hadlay marxaladihii ay soo mareen ciidanka asluubta iyo halka ay maanta ay taagan yihiin.
Maraaxil adag oo soo marnay runtii noogu adkayd biyaha, runtii biyaha wuu ogyahay Xirsiile iyo raggii taliyaalka joogay, 3 litir oo biyo dhanaan ah oo caag lagu siiyo ninka maxbuuska ah ayay soo martay. Maantana tub buu ku qabaystay. Marka waa wax weyn. Marka runtii dee dadaan waxba ogeyn baa meelaha maaragtay un ka hadla ama wax cambaareeya ama, laakiin meesha laga keenay, meesha wax marayaan waa wax aan runtii aad iyo aad loogu farxo. Ilaahay mahadiis waxaa ah in wax sii horumaro moogii wax dib u dhaca aanaan arkin baa taas ayaa wax waay. Adduunkuna waa intaas.
Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, ayaa waxa uu ka hadlay dhowr qodobood oo ugu waaweyn, taas oo ah dib u hagaajin iyo dhismo lagu sameynayo ciidanka asluubta Soomaaliya iyo sidoo kale u diyaargarowga dagaalka wejiga labaad ee ka socda gobolada dalka Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu ka hadlay arrimo la xiriira dhismaha ciidanka asluubta Soomaaliya.
Dhismo badan baa nagala rabaa inaan dhisano, xafiisyo inaan samaysano, kan haddaan ka baxno tu kale inaan galno. Waxa la iska aruuriyey hadda nimay wax taraysa male haddii loo daayay macnihi. Waxaan ka qaylinay inay cadaaladda ma jirto oo dadka kale ay iska xidhxidhan yihiin oo rumaanku ciidda ka batay oo mixno jiro yaan ka qaylinay. Waa sida ognahay dalka dagaalu ku jiraa, riwaayaday ka mid ahay. Dagaalkaas intaan xagga kaga jirin shabaabna intuu kaga jiraa laftiisa aad bay u danaynayaan, taasna ha lala socdo. Annagana marka inaan ka ilaalina aan danayn kolba waardiyooyinka jidadka biraha saraakiilay hubsada heeganka ninka ahow kormeer badan samee, tag biraha birta inta le fadhinin biraha tag.
Axmed Cumar, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Markaana waxaanu eegeynaa warbixin ka hadlaysa sidii ciidamada amnigu ay u fashiliyeen weerarkii kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab ay kusoo qaadeen degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, taas oo ay doonayeen inay ku dhibaateeyaan dadka shacabka ah. Waryaheena Saadaam Cabdulle Siyaad ayaa warkan mar kale kasoo diray Hiiraan.
Sidee looga hortagay dhagartii shalay ay doonayeen khawaarijta Al-Shabaab inay ku dhibaateeyaan shacabka degmada Maxaas iyo madaxdii ku sugnaa degmadan? Ciidamo uu hogaaminayay laba xidigle Faarax Cabdulle Odowaa, ku magac dheer Faarax Jiis, oo ah taliyaha ururka 39aad guutada shanaad qaybta 27aad ee ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo helay xogta gaariga uu saarnaa dhaqarqabihii damacsanaa inuu isqarxiyo ummad badanna laayo, ayaa ka baxay degmada Maxaas, iyagoona jidkooya u dhigay gaariga qaraxa saarnaa si uusan uga baxsanna. Gaari nooha ah ayaa ku jiran jidka, waxaana mar qura waddada soo galay gaarigii qaraxa saarnaa oo ahaa nooho, waxaana mar qura saban ku dhuftay laba xidigle Faarax Cabdulle Odowaa oo ku magac dheer Faarax Jiis, wuxuuna taliyaha warbaahinta qaranka ugu warbixiyey sida uu u dhacay weerarka la fashiliyey.
Halkan waxaan ku qabanay gaari qaraxa, waxyaabaha qarxa lagu waday, lagu dhibaatay rabay ummadda Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeed ee degan degmada Maxaas. Gaarigaas markaan helnay farmashikiisa, waxaan ku samaynay wadagooyaan ku samaynay, dhowr wadagooyaa jirtay. Marka alxamdulilaahi waxaa ku guulaystay ilaaladayda iyo anigoo halkaan taagnayn. Halka markuu mar ahaan sabanka ku qabanay, habad sabanaa lagu kala hatay, waa ka halkaas ku qarxay. Wixii ummadda Soomaaliyeed iyo dhibaato iyo dalka ay u wadeen halkaanay ku fashilmeen. Xaaladdaas sidii loogu talagalay ugu guulaysan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ururka 39aad, guutada shanaad, ciidanka ka tirsan oo ilaaladayda iyo aniga ayaana halkaan arrintaas ku fashilin. Sidii loogu talagalay ayaana arrintaas u qaban.
Gaariga horta markii aan aragnay inuu nagu soo socdo bays, waxaan ugu tala galnay qaabkii oonan nooga fakalayn gebigiisaba. Saasay tahay aniga waxaan u samaysanay jaraajarooyin uunan ka bixi karin gaariga, oo haddii uu mid dhaafo midda kaleeto uusan dhaafi karin. Sidaa darteed sebanka markuu ku dhacay gaariga oo sebankii uu ka soo taraaraxay, darawalkiina weli uu nool yahay, Waxaan sameynay darawalkii iyo taayarada besaan eegan anaga markaas, sababtoo ah waxaan ku xisaabtanay inaan meesha maraayadda in ugu tabar yar tahay haddii wax ay ugu tabar yaraa doonaan. Sidaa darteed ninka la yidhaahdo darawalka saasay wax ku gaareen. Kabacdina wuxuu damcay inuu ku daro xawaarihii hore uu socday baabuurku si aad u culsaa inuu kusii daro damcay. Markaas xawaarihii uu ku daray iyo xabadii oo saa'id ugu socota iyo sabankii hore ugu soo dhacay, intaas ayaa sababtay marka iyo Ilaahay xukunkiisa inuu wixii dhammaystaas hawada ku galaan.
Taliyaha ciidamada xaquudirirka gobolka Hiiraan Abuukar Jimcaale Tuuxow oo ka magac dheer Miciyey oo ka hadla goobta ayaa ka sheekeeyey sida looga hortegay qaraxa.
Qaraxan inuu fashilmo ama laga hor tago waxaa ka shaqeeyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka deegaanka dib u xoreynta gobolka Hiiraan. Qaraxan wuxuu soo maray waddo dheer. Nimankan khawaarijiga oo hadda waqtiyadii hore waa kasoo waxaa u qabtaa inaad sii kala furfurayaan kuwii shalay dadka iyo deegaanka gubay haddaana ii sheeg si ummadda si macnaha loo badbaadiyo ee waxay ka fikirahayaan inay dhagaarahoodii soo fashilaan, ayaga dhexdoodii ay farmashi naga soo siiyeen inaa arrintaas lagu guuleysto. Waxay iibsanaan hadda xog alaal xogtii ummadda lagu baabi'i lahaa in hadda iibsadaan mana rag ayaga mas-uuliyiin oo ragga soo arrintan soo agaasimay rag kamid ayaa waxaa ii sheegay naga iibsaday inay xogtaana soo siiyaan.
Wuxuu helayaa ruuxii ka hortaga weerar dad badan ay ku dhiman lahaayeen. Waxaana inoo faahfaahinaya Xidigle Taliya Sheekh Abuukar.
Waxaa halkan lagu fashiliyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay ku fashiliyeen ururka 39aad ee guutada shanaad qaybta 27aad ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qarax lala rabay shacab Soomaaliyeed iyo madaxda qaranka degmada Maxaas ay hadda u jirta 5 kilomitir. Halkan ayaa cadowga Soomaaliya dhagartooda lagu fashiliyey. Waxaan rabnaa inaan ururka 39aad iyo taliyahooda ururka iyo guutada shanaad iyo qaybta 27aad iyo guud ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka uga mahad celinno sida ay wanaagsan ay u fashiliyeen dhagarta cadowga. Diintan islaamkana waxay nafaraysaa waman axyaaha fakaannama axyaa naasa jamiican, qofkii qof badbaadiyo waxay lamid tahay asoo dadka badbaadiya ay lamid tahay dhammaantood, ajirkeeda ayayna qayb ku leeyihiin. Ilaahay qadarkiisa 1000 qofood ama wax lamid ah oo degmada Maxaas ku sugan oo madax iyo shacab leh oo wax gaari lahay badbaadadooda ayay qayb ka qaateen, Ilaahay agtiisana ajirkaas uga helayaan sida Ilahay qur-aankiisa oo noogu sheegay subxaana wa tacaala.
Sharciga muxuu ka qabaa ruuxii gooya naftiisa?
Waxaa jirtay nabiga calayhi salaatu wasalaam dagaal uu galay, nin baa ku dhaawacmay saxaabada ka mid ahaa. Ninkaasi markuu dhaawacmay iyo naftu aad u xakaarisay, markaasuu dilay naftiisii oo mindi israaciyey, seeftiisii buu yuu isku gooyey halbowle si ay nafta ruuxda ay maarata waxaa weye isla markii uga baxdo, isagoo xayi oo kaamil oo dhib markaas ayadaa qabin ayuu naftiisa dilay. Markaasaa nabiga loo sheegay calayhi salaatu wasalaam, waxaa la yidhi nabi Allow, ninkii hebel ahaa waa isdilay, dhaawaca gaaray iyo sida khasaaraha gaaray awgeed naftu ula adkaysan waayey, wuu isdejiyey oo xagga jannada shahaadadii buu qaatay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam laa buu yidhi, laa, inuu gala jannada iska badaa ka bixi, yacni ka bixi maaya buu yidhi, inuu naarta gelaya ka bixi maayo, marna ka bixi maayo. Maxaa yeelay qof naftiisii dilay weeye, mucadabu nafsihi buu nabigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Naftiisii buu cadaabay qabla tacdiibi, inaan la cadaabin horraanteed buu naftiisii cadaabay. Saas aawadeed waa mucadabiin. Mucadabiinta ka horna waxayba ahaayeen kufaar bay ahaayeen, maxaa yeelay diin ay haystaan ma jirto. Dhaqanka noocaasa diin ay haysato islaamka iyo gaala midnana ma ay jirto.
Qaraxa ayaa ka dhacay meel degmada Maxaas u jira 6 kilomitir, waxaana ka hortegay oo fashiliyey ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana taliyahan lagu xasuustaa weerar dhowr ah oo ay fuliyeen ciidamadiisa, waxaana weerarkii ugu dambeeyey ee ku qaadeen Moqogori, halkaasna ay ku dileen laba ka tirsan maleeshiyaadka khawaarijta Al-Shabaab, iyagoona labadaas khawaarij dilkooda ku helay $10,000. Saadaam Cabdulla Siyaad, Telefishin Qaranka Soomaaliyeed, degmada Maxaas, gobolka Hiiraan.
Daawadayaal, halka warkaasi aad kala socoteen waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Waxaad kusoo dhawaataan dibadda wararka idinkaga hayno. Militariga qabsaday talada dalka Gabon ayaa xabsida kasii daayay kumanaan shacab ah, kuwaasi oo u xirnaa arrimo siyaasadeed dowladii xilka laga tuuray ee madaxweyne Cali Bongo. Militariga dalka Gabon ayaa sii daayay kumanaan dad ah, kuwaasi oo u xirnaa arrimo siyaasadeed kuna jiray xabsiyada wadankaasi oo u xirnaa si sharci darro ah. Dadka la sii daayay waxaa ka mid ah hogaamiyaha ururka isbahaysiga shaqaalaha dadka rayidka ah ee dalka Gabon oo la xiray sanadkii lasoo dhaafay ee 2022-kii. Hogaamiyahan ayaa loo xiray in uu dhaliilay madaxweynihii xukunka laga tuuray ee Cali Bongo, taas oo ku xukuntay 10 sano oo xabsi ah. Sidoo kale Waxaa ka mid ahaa dadweyne fara badan oo dowladdu ay u xirtay si sharci darro ah. Qodobkaas ayaa u dambeeyey daawadayaal warkii idinkaga imaaneeyey TV-ga Qaranka Soomaaliyeed. Waad ku mahadsantihiin inaad wararkeena daawataan. Nabadgelyo.